Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa lagu beeniyey warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafo ku saabsanaa in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay heshiis iskaashi oo dhanka amniga ula galo madaxda dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Qoraalka ayaa lagu yidhi sidan: warar ka sheegayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo beri safar u yahay ka qaybgalka shir la sheegay inuu ku saabsan yahay heshiis amni oo heer gobol ah, kaasi waa mid been abuura ayaa lagu yidhi oon waxba ka jirin. Safarada shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waa kuwa daah furan oo xogtooda si dhammaystiran ay u soo gudbiyaan warbaahinta Soomaalida ayaa lasii raacisiiyey qoraalka. Waana nasiib darro ayaa lagu yidhi qoraalka in madaxda xilal muhiima ka soo qabtay dalka ay ku jahwareeriyaan xilligan shacabka Soomaaliyeed xog aan sugnayn, iyadoo ay u gol leeyihiin ayaa lagu yidhi qoraalka dana siyaasadeed oo gaar ah. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.